Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waanu ku sugaynay beryahanba. Madaxweyne, waxaana u kaa dambeysay, madaxweyne, maalintii doorashadii, annagoo leh madaxweynaha iyaga sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka Hawd ka soo jeeda, sidii sharafta iyo milgaha lahayd oo quruxda badnayd ee aanu uga soo saarnay gobolka, waxqabadkii uu noo qabanayay aanu sugaynay, weli waanu sugaynaa. Mar labaadna, madaxweyne, doorashadii baa socota. Mar labaadna waxaan leenahay madaxweynihii sharafta lahaa, doorashadii hambalyo, waa diyaar baanu kuu nahay, laakiin waxqabadkii gobolka Hawd kaama hayno. Waxaan u sheegayaa Maxamed Kaahin iyo maayarka, maayar Mooge, waxaan leeyahay gobolka Hawd, maayar, maxaa ka hilaacay? Maxamed Kaahinow, maxaa ka hilaacay gobolkii Hawd? Waxaa ka iftiimay ee ka baxay laga baadhaya muxuu yahay? Gobolka Hawd waxaa ka hilaacay maalintii gooni istaaggii Somaliland aynu baxnay, SNM ay baxday, ee Feras One la tegay Oodweyne, waa tii lasoo qaxiyey SNM, waa tiina la dhaafiyey, Geed Badhaadh la geeyey. Geed Ballaadhna waa tii faqasha ku gashay, gamka soo siisay, waa tii lasoo qaxiyey, la keenay Balligubadle. Balligubadla dhabarkuu ku dhigtay, Balligubadla wuu ku soo saaray. Balligubadla maal iyo naf waxaad lahayd, dhaawacaagii iyo dhimashadaadii iyo maalkaagii iyo hubkaagii iyo saaniyadaadii dhabarkuu ku mariyey. Ninkaad ku baxsatay buu ahaa, ninkii loo mari waayey ee faqash mari waayey buu ahaa. Ma abaalkaasuu lahaa Maxamed Kaahinow? Ma abaalkaasuu lahaa? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolka Hawd faragelinta lagu hayo naga qabaanu ku leenahay. Madax meel la taabto oo sarreysa ma jirta, madaxweynaha u sarreeya. Waxaanu ku leenahay ninkan, nimankan maanta u hanjabaaya maayarkayagii, maayar Shiine Cabdihayaan, eele madax maayar wasiir kale, waxaan wasiir kale maanta waan kaa rifayaa garoomada. Dee cod buu ku soo baxay, kumuu soo bixin. Madaxweynaha ku doortay in Maxamed Kaahinow, madaxweynaha ku soo saaro, wasiir kaa dhigay. Maayar Shiinana cod buu kusoo baxo, madaxweynuhu la mid yahay. Aduu kama rifi kartid. Waxaan kuu sheegayaa sharaftii ay kuu haya gobolka Hawd wuu kuu hayaa. Wasiir, ku soo noqo sagxadda gobonimada iyo sharafta. Waxaan u sheegayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin, dad walaalo wada dhashay baa noo ilmaadeen oo meel wada degan. Annagoo kasoo jeedna gobolka Hawd, waxaanu ku leenahay gobolka Maroodijeex baad xukuntaa, ma xukuntid gobolka Hawd. Hadduu xoghayahaaga yahay, hadduu wasiirka hadduu yahay, golaha kula jooga uu yahay, dee waxaad xukuntaa gobolkan Maroodijeex baad xukuntaa. Waad xadaysantay, waxaad hoos keeni kartaa dadkaad raranayso. Salaxli baad hoos keeni kartaa, waxaad haleeyaad hoos keeni kartaa, Naasa Hablood baad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa Geed Balaar baad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa Qalax baad hoos keeni kartaa. Dee gobolka Hawd waa gobol Somaliland ka tirsan oo xadaysan. Waxaa kaaga iftiimay sheeg ee kaaga baxay. Faragelinta nagala bax baanu ku leenahay Moogow, faragelinta nagala bax Moogow. Dadka walaalaha ee wada dhashay ee meel wada yaallana ka jooji isku dirka iyo waxaad ka shaqaynayso. Annagu saasaanu ku leenahay Moogow. Waxaa loo daba fadhiisanaya baan ku uhi dadka la raraayo maayar Cabdishiine, maayar Shiine Cabdihayaan baa loo daba fadhiisanayaa. Wasiirka arrimaha guduhu wuu ku ammaanan yahay sida milgada iyo sharafta leh uu dadku soo raraayo, uu gobolka Hawd ugu gudbinayo. Gobolka Hawd waxaa looga arrimiyaa oo dee u taliya maayar Shiine iyo maxaan dhahday xildhibaano ayaa u taliya. Xildhibaanahaasaa loo daba fadhiisanaya, iyagaa habaynaya, iyagaa u samaynaya meel ay degaan, iyagaa xukuma. Adigu maayar Mooge dee waxaad xukuntaa Somaliland, waxaad xukuntaa Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexe, ka tali taada, laakiin gobolka Hawd ha ka talinin, maayar baa ka taliye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.